Kaga adag tahay. Waxay suuro gelisay arrintani in Somaliland ay ka badbaado mandaqadda.
Somaliland doorka ay ugu jiraan, sharafta iyo karaamada ay ka mudan yihiin shacbiga Somaliland iyo mar kasta shacbiga Somaliland Sida ay u qiimaynayaan iyo dabaaldegani sida ay ilaa xalay tole ugu soo baxayeen, dadka qaar baaba seexanba.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Xuseen Cali. Mudane madaxweyne, ciidamada qaranka ee Somaliland, gaar ahaana milatariga ee halkan kaa salaamaya, iyaga iyo gaadiidkooda noocyadooda kala duwani, waa ciidan muddadii aad talada dalka hoggaaminaysay runtii aad tacab badan gelisay ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Waxaanay maanta markhaati cad ay u yihiin ciidamadaasi kala duwan, hadday noqon lahayd milatariga, booliiska, asluubta, ilaalada xeebaha, immigrationka iyo ciidamada kale ee qarankani leeyahay.
Soo noqota madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay ku tusaysaa halka ay awooddeennu maanta gaadhsiisannahay iyo horumarka ballaadhan Ee difaaca dalka ciidamada loogu talagalay gudayo dibadba maanta halka wanaagsan aynu ka maranno.